بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ثم أما بعد. Tafsiirkii suurat Ruum ayaan kusoo jirnay. Aayadda 33 ayuu darsigeenu ka bilaabanayaa. Allah subxaana wa tacaala wuxuu nooga soo warramay amarkii uu amray in lagu toosnaado oo wejiga lagu jiheeyo diinta xaniifka ah, iyada oo la isticmaalayo alinaabatu wataqwa, muniibiina ilayhi wattaquuh, Ilaahay idinkoo u noqonaya oo u toob ka cabsanaya. Markii Allah ka soo warramay alinaaba alikhtiyaariya, noqoshada Ilaahay loo noqdo, loo khuduuco si ikhtiyaariya oo qofku doorasho uu doortay uu Ilaahay subxana wa tacaala ugu khuduuco, halkana Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa alinaaba adaruuriya. Dadka qaar baa marka xaaladdu adkaato ee duruufa yimaadaan markaa Rabbi u khuduuca subxaana wa tacaala. Marka kale laakiin ee duruufaha aan lagu jirin, Ilaahay inay u noqdaan iyo inaabada laga waayaa. Taasuu marka Alle halka ka warramayaa oo xaali bacdi innaas. Haddii laga soo warramay dadkii barwaaqada iyo dhibaatada iyo xaalad kastay ku sugan yihiin Ilaahay u khuduucay ee Ilaahay u noqday ee muniibiinta ahaa, halkan Alle wuxuu ka warramayaa kuwii duruufaha xilligooda muniibiinta noqday. Alle wuxuu leey: waidaa massa, markii uu taabto, annaasa dadka, durun dhib markuu taabto, dacow waxay baryayaan, rabbahum Rabbigood, muniibiina xaal ay yihiin kuwa u noqonaya, ilayhi xaggiisa. Markaasay inaabo la imanayaan xaaladdaas iyo dhibkaas uu taabto, abaarta, colaadda, cabsida, dhibaatooyinka, faqriga. Marka waxaasi ku dhacaanay xaaladdu ku adkaato, markaas bay Rabbi u noqonayaan subxaana wa tacaala. Rabbi bay baryayaan, muniibiina xaal ay yihiin kuwa u noqonaya, ilayhi xaggiisa. Uma dabeedna idaa goorta adaaqahum uu dhadhansiiyo, minhu xaggiisa, raxmatan naxariis, markuu naxariis xaggiisa a dhadhansiiyo, idaa fariiqun waaba koox, minhum iyaga ka mida, birabbihim Rabbigood, yushrikuuna iyagoo shirki u samaynaya. Mise koox baaba Ilahay shirki u samaynaysa oo wixii ay Rabbi ku baryayeen iyo xaaladdii waa isbeddeshay. Markii duruufihii ka baxeen, dhibkii laga qaaday, shirki bay galeen. Liyakfuruu, si ay u kufriyaan, ama caaqibadii cidhibtii waxay noqotay liyakfuruu inay kufriyaan, bimaa wixii aataynaahum aanu siinay inay ku kufriyaan. Oo nimcadii la rabay Rabbi subxaanahu wa tacaala in looga shukri noqo oo carabka Ilaahay lagaga shukriyo oo ficilka iyo camalka Alle lagaga shukriyo oo nimcada Ilaahay taacadiisa loo adeegsado, kibir bay ka qaadeen raxmaddii, waa ku kufriyeen. Fatamatacuu, raaxaysta, fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Halkaas marka waa hanjabaad iyo goodi wey. Waaye waa inoo tahay wey. Mar haddaad markii aad raxmadda dareenteen aad baryadii iyo noqoshadii goyseen, oo markii hore Ilaahu magantaa baan ku jiraa, marka barwaaqada heshay Ilaahu magantaa ka baxay, aad saa marayso, fa sawfa taclamuun, iska raaxaysta oo adduunkiina iskaga dhex jira, waa ogaan doontaan. Hanjabaad wey. Bacdu salaf waxay yidhahdeen hanjabaaddaas isagoo ka turjumaya fa sawfa taclamuun, hanjabaaddaas la waa ogaan doontaan, waxay yidhaahdeen haddii qof meel waardiyeeya uu ii hanjabi lahaa, odhan lahaa waardiye waa inoo tahay, waa arki doontaa waxaan kugu sameeyo, waan biqi lahaa buui. Maxaad u malaynaysaa marka uu hanjabayo goodinayo Rabbigii subxaana wa tacaala shayga kun fayakuun ku dhahay, ahaw keliya ku odhanayay, markuu kuu goodiyo ku idhaahdo fa sawfa taclamuun, mar dambaad ogaan doontaan, waa inoo tahay, maxaa u malaynaysaa? Markaad nimco hesho Ilaahay subxana wa tacaala u shukriyo, u noqo. Am anzalnaa calayhim sultaanan fahuwa yatakalamu bima kaanuu bihi yushrikuun. Halkanna waa xujayn weeye oo Alle subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa shirkigan lagu maman yahay oo shalay markii uu xaaladdu ku adkay towxiidku ku dhegeeyey, Rabbi Ilaahay keliyuu caabuday oo baryey. Markii hadda nimcada la helay, raxmadda la helay, shirkigan uu ka maarmi waayey ee uu daba socdo, markii horena ku jiray, dhibku uu ka kaxeeyey, haddana markii uu dhibkii ka baxay uu dib ugu noqday, ee mar walba uun looga taagla'yahay, maxaa kalifay ee Ilaahay la wadaajinayo? Muxuu u haystaa? Waxa uu u haystay marba ugu noqnoqonayo ee u ilaashanayo uga hadhi la'yahay shirkigan maxay tahay? Ma kitaab baa cirka ka soo degay oo xujo Ilaahay xaggiisa ka timi Ayuu haystaa oo leh waxani waa xaq Ilaahay, waxbay tari karaan, ambiyadu waxay sheegayaan iyo rusushu waa been, wax saasa miyuu haystaa xujo ah? Maya. Am anzalnaa, miyaanu soo dejinnay, calayhim dushooda, sultaanan, xujo miyaanu soo dejinnay, fa huwa xujadaasi yatakallamu, waa hadlayaa, bimaa waxa kaanuu ay ahaadeen bihi isaga yushrikuuna, Ilaahay kuwa la wadaajiya. Yacnii xujo hadlaysa oo waxa Ilaahay lala wadaajinaya ka hadlaysa oo le waxani waa saxe raaca miyay hayaan? Waa istifhaam inkaariya wey, waa lagu inkiraya. Maya, ma hayaan. Marka maxaa ku kalifay marba inay shirki ku noqdaanoo ay waxaan dul fadhiyaan, waxaan xujaba loo ahayn? Subxaana Allah. Waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha. Tii horaa la dabagediyaya markaa halkana, oo markii hore dhib baa taabtay, kadibna way soo noqdeen, markaasaa raxmad baa Ilaahay siiyey, kadibna way kufriyeen, way shirkiyeen. Haddii marka haddana arrintu isbeddesho oo marka raxmaddu ay ku horayso, maxay samaynayaan? Dhibka inta laga qaado raxmad la siiyo, hadhow haddana dhibku markuu soo noqdo maxay yeelayaan? Dabcigaasaa Alle subxaana wa tacaala uu ka warramaya oo insaanka uu ku inkiraya inuu nimcada Ilaahay ku kibro marka barwaaqada Ilaahay siiyo. Alle wuxuu leeyahay: waidaa goorta adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadka raxmatan, naxariis markaan dhadhansiino. Markaa si guud baa dee dadka loo sheegayaa, laakiin waxaa loo jeedaa waa caamun uriida bihi lkhusuus wey. Waxaa looga jeedaa cidda aan Alla rumaysnayn ee mu'miniinta ahayn ee iimaankooda ku filnayn, kuwaasaa loo jeedaa. Waidaa goorta adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadka, waa dabciye, raxmatan, naxariis markaan dhadhansiino, farixuu, way ku farxayaan, bihaa iyada. Farxaddani tii ammaanay ee ahayd qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu, ha ku farxeen Ilaahay raxmaddiisa. Qofku inu Ilahay raxmaddiisa ku farxo oo farxaddii shukriga ahayd taa maaha, ee waa faraxulbatar baa la yidhahdaa, farxadda kibirka awey, xaraga kibirka, isqaadqaadka iyo farixuu biha, way ku kibraan wey. Marka Ilaahay raxmad siiyo dadka, farixuu biha, way ku kibraan. Wain tusibhum, hadday asiibto, sayi'atun, xumaani hadday asiibto oo wax kale ku dhacaan, cabsi, fakri, xanuun, bimaa qadamat, bisababi maa kii sababtii qadamat ay hormarsatay aydiihim gacmahooda. Ileen xumaan kastoo dhacdaaba dembi la galay baa keena. Marka sayi'a ku dhacdo, taasoo ay sababtay bimaa qadamat aydiihim, waxay gacmahoodu hormarsatay, idaa hum waaba iyagiyo yaqnatuuna, quusanaya. Markaasuu quus istaagaya markii hadda kibirsanaa, markii wixii laga qaaday waaba kanba. Waa dabci marka oo dhaqan uu leeyahay insaanka kaafirka ah ee Rabbi aan ku kalsoonayn kaas wey. Laakiin mu'minku kalsooni buu qabaa, Rabbi subxana wa tacala buu ku kalsoon yahay. Haddii risiqu ka daaho, haddii xaaladu ku timaado, Ilaahay subxana wa tacala waa waxan keena, Ilaahay baa bedela, Rabbi buu ku kalsoon yahay. Waxa ku dhacayna waa ku qanacsan yahay. Hadduu dhib yahayna waa ku sabraya, haddii uu risiq la'aan yahayna waa sugaya. Rajo wuxuu qabaa, sabir iyo rajo wada qabaa, wada socota. Alle wuxuu leey: awalam yarow, miyaanay arag kuwaasi, ana Allaha, inuu Alle, yabsudu risqa, risqa u fidiyo, liman yashaau, cidduu doono, wayaqdiru, uu ku cidhiidhiyo. Hawshu inay hawl Alla tahay ma dareensana miyaa oo ma oga? Inna fii daalika, arrinkaas inuu qofku yaqiiniyo risiqa Allah badiya, Allah yareeya, dakhli cidi kuma laha. Inna fii daalika, arrinkaas, la aayaatin, aayaad baa ugu sugan Ilaahay qudradiisa iyo raxmaddiisa iyo uluuhiyadiisa lagu garto, liqowmin, qolo, yu'minuuna, rumaynaysa. Qofka mu'minkaa dee taas waxaa ugu sugan aayaadoo wuu ku qancayaa dhibka ku dhacay, wuxuuna Ilaahay baa keenay. Risiqa ku yaraaday, cidhiidhiga ku noqday, wuu ku qancayaayo Ilaahay buu risiq ka dalbayaa subxaana wa tacaala. Rajana waa qabaayo, wuxuu leeyahay Alle subxana wa tacala xikmad buu ka leeyahay, berriba waa kuu badinayaa subxana wa tacala, meel kalu kaa soo gelinaya. Markaasuu qanaaco iskaga joogaayo quusta ma yaqaan. Halka kani uu quustay Alle uu yidhi: idaa hum yaqnatuun. Marka meelo kale waa ka Alle subxana wa tacala kaga warramayo insaanka marka barwaaqada uu helo, dhibka laga qaado, wuxuu odhanayaa: dahaba asayi'aatu cannii inahu lafarixun fakhuur. Wuu kibraya marka dhibka marka ku dhacana, miskiin buu iska dhigaya. Ila aladiina sabaruu wa camiluu saalixaat, kuwa sabray ee camalka wanaagsan sameeyey mooyaane. Qofku inuu sabro dhibka iyo daraaga iyo waxa ku dhacaya uu ku sabro, camalkiisana uu hagaajisto oo Rabbi subxana wa tacala weji fiican uu la yeesho si uu risiqa usoo kordhiyo o u siiyo. Marka Ilaahay xidhiidhka adiga Ilahay idiin dhexeeya, mar haddii xaaladdu kugu adkaato ha quusanine, Rabbigii raasiqa ahaa ee risqa bixinayey xidhiidh fiican la yeelo oo hagaaji xidhiidhka adigiyo isaga idiin dhexeeya. Kadibna waxaa ridaha iyo raalli aanshihiisaad helaysaa, kadibna risqu kuu furaya, kuu waasicinaya. Ha quusan. Marka nabigeennu calayhi salaatu wasalaam waa kii lahaa: cajaban lilmu'min, mu'minka yaab buu leeyahay. Qado Alle uma xukumo, qado kastoo Alla u xukumaa khayr bay noqotaa. Haddii barwaaqa ku dhaco wuu shukriyaa, khayr bay u noqonaysaa. Haddii dhibaata ku dhacdana wuu sabraa, khayr bay u noqonaysaa. Faaati da lqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil. Maxaad qabanaysaa marka risqa Alla ku siiyo ee Ilahi subxana wa tacala gacantaada wax soo geliyo? Shaqooyinkana kuu yaal, kibir iyo batar kuuma taalle eh, waxaa kuu taalla xuquuqdoo la guto iyo adaa'u lxuquuq, xuquuqda inaad gudato oo xaqii Ilaahay gudato oo xaqii qaraabada oo xaqii masaakiinta, xuquuqda bixi. Faaati sii dalqurbaa, ka qaraabada u saaxiibka ah, xaqahu, xaqiisa sii, xaqiisa qaraabanimo. Say kuugu kala dhow yihiin bay u kala xaq badan yihiin. Marka xaqiisa sii, xidhiidhinta, baari loo noqdo, waxsiinta, salaanta, booqashada, ka warhaynta, xumaanta iyo dhibka kaa soo gaadhaysa inaad dhaafto, hafawaadka iyo waxa ka dhacdhacaya ee dhacdhaca inaad u dulqaadato. Yani qaraabadu waxay leedahay xuquuq bay leedahay. Marka faaati da lqurbaa xaqahu, ka xaq qaraabada u saaxiibka ah xaqiisa sii, waalmiskiina, miskiinka xaqiisa sii oo wax sii weeye. Miskiinkani dhibaatadu haysato ee wax la'aantu hayso, isagana inaad wax ku bixiso oo gacanta wax ku geliso wey. Wabna sabiili, qofka musaafirka ah ee isaguna dhulkiisii ka go'ay, deegaankiisii ka tegey, ee aan waxba haysan, meel wax ka soo qaata iyo meel wax ka sii diinsaday iyo waxba aan garanayn, kaasna wax sii oo ibna sabiilka isagana xaqiisa uu kugu leeyahay bixi wey. Daalika arrinkaas oo inaad xuquuqda gudato ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwii u khayr badan yuriiduuna doonaya wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, oo waxay bixinayaan iyo xuquuqahay gudanayaan Alle dartii ula jeeda. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almuflixuuna, kuwa liibaanay wey. Howlahani waa howlo khayr wey. Marka dadka saa samaynaya kuwaasaa liibaanay oo wanaaggii iyo khayrkii dariiqaasay hayaan, halka qoladii kale kibir iyo xumaan iyo isqaadqaad ay qaateen, kuwana dariiqii saxnaa bay qaateen. Halkan waxaa la yidhi: dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah, kaasaa khayr u ah kuwa Ilahay wejigiisa doonaya. Oo shaqooyinkan sadaqadoo la bixiyo iyo qaraabadoo la xidhiidhiyo iyo waxyaabahani mar walba waa khayr. Horta mar walba waa khayr, laakiin marna waxay khayr u tahay kii bixiyey iyo kii qaatayba. Oo waa maxay? Marka ka bixiyey Alla dartii uga jeedo, ka qaatayna dee nafci iyo waxtar bay u tahay, waa khayr. Waa meesha Alla uu leeyahay: dalika khayrun liladiina yuriiduuna wajha Allah. Haddii laakiin aan Ilaahay wejigiisa aadan uga jeedin, qofkaad wax iska siiso, sida soo socoto aayadaha kale ay sheegi doonaan, markaana khayr baa dhacay oo dee waxbaa baxay oo dad baa wax la taray oo dhibaato laga qaaday, khayr waa jira. Laakiin adiga wax bixinaya, kii wax bixinayey mar haddaanu Alle dartii uga jeedin, khayrkii isaga dhinaciisa ahaa meesha waa ka baxaya. Qur-aanku markuu tilmaamayo: laa khayra fii kaiirin min najwaahum ila man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, saddexdaa arrimood khayr buu Alla ku sheegay subxana wa tacala. Marka haddii la arkaba waa khayr, haddii in la saaraba waa khayr. Marka intaas Alle subxana wa tacala uu sheegay oo uu tilmaamay, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaahi fasawfa nu'tiihi ajran cadiima. Qofkii isagu si gaara ikhlaas u sameeya oo Ilahay wejigiisa ku raadiya, ajar dheeraaduu isaguna leeyahay oo gaara. Marka halkaas labadiiba waa la helay, oo khayrkiina waa la helay oo nafcigii waa dhacay. Dhinaca kalena qofkii dee Ilaahay dartii uga jeeday ajar dheeraaduu ruqsaday. Wamaa aataytum min riban liyarbuwa fii amwaali nnaasi falaa yarbuu cinda Allah. Halka marka ikhlaaskaas yuriiduuna wajha Allah baa aayaddan dambena sii caddaynaysa, oo ah niyadda aad wax ku bixinayso ee hantidii xooluhu kaaga baxayaan. Alla wuxuu yihi: wamaa aataytum, waxaad bixisaan. Aataa marka la medo bimacnaa actaa weeye. Wamaa aataytum, wixii aad bixisaan, min riban ee kordhin ah, yacnii xoolo siyaade ah. Riba ay alfadl can amwaalik, maalkaaga dheeraadkiisa aad bixiso wey. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan, min riban oo dheeraad ah, liyarbuu, si uu dheeraad ugu noqdo, ugu kobco, liyarbuu, si uu ugu kobco, fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda dhexdooda, falaa yarbuu, ma kobcayo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Maxay tahay taa macnaheedu? Yacni xoolaad bixinaysaa, ujeeddadaad ka leedahay ma aha Ilaahay dartii, ee waxaad ka leedahay qofkan aad weji ka samaysatidoo Berridii ha ku abaalgudo oo intan yar intaad ku darsato isagana berri wax fiican oo weyn ka qaado, saasaad is leedahay. Marka xoolahan aad bixinayso waxaad ku dhex darsanaysaa qof kale xoolihiisoo liyarbuu fii amwaali innaas, dadka xoolahooda dhexdooda inuu kugu kobcaad rabtaa oo qofkan aad ku dhex taransanaysaayo waxaad is leedahay kollow hadhow ayaad soo doonan doontaa oo ka qaadan doontaa abaalgud iyo intii ka badan iyo wax ka samayso. Marka hawshan alle dartii ugama jeedide, xoolo xoolo lagu doonayo weeye. Falaa yarbuu cinda Allah, ilahay agtiisa xaggaas waxba kuma lihid weeye, dee ilahay dartii maad bixinba. Alle wuxuu wamaa aataytum waxaad bixisaan min riban oo dheeraad ah liyarbuu su ugu kobco fii amwaali nnaasi, dadka xoolahooda dhexdooda su ugu kobco oo hadhowta wax badan aad uga hesho, falaa yarbuu ma kobcayo cinda Allaahi alle agtiisa, oo xaggan kuguma kordhiyo oo waxba kuuma yaallaan wey. Marka arrintaasi dee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isaga xaaraan bay ka ahayd. Walaa tamnun tastakfir, xagga labaysan adoo badnaansho raadinaya, isaga xaaraan bay ka ahayd oo maba samaynayn nebigu calayhi salaatu wasalaam. Laakiin adigu haddaad samayso dee waxaad ka heshaad leedahay, haddaad ka hesho oo kuu kordho iyo haddii laguba abaalgudi waayo lagaala aamuso iyo waxaasoo dhan waa iska adduunyadaada. Laakiin hawshii xagga alla ahayd falaa yarbuu cinda Allah, ilahay agtiisa waxba kuguma kobcin wey. Macnaa ikhlaaskii iyo niyadii alla dartii ahayd baa meesha laga la'yay. Tii ikhlaaska lahayd waa tan. Wamaa aataytum waxaad bixisaan min zakaatin oo zake ah, yacnii xoolo aad isku dahirayso, zakaat akhlaaqdaada aad ku dahirayso oo bakhaylnimada kaga dahirayso oo xoolahaaga aad ku dahirayso oo aad wax ka siinayso masaakiinta, wixii zake ah ee aad bixisaan. Oo zakadu dee tii waajibka ahayd keliya maahee, sadaqada lafteedu waa zakaat oo waxay tahiraysaa naftaadii iyo maalkaagiiba way tahiraysaa, khubuska iyo bukhliga iyo akhlaaqda xun iyo waxaasoo dhan bay kaa tahiraysaa. Wamaa wixii aataytum aad bixisaan min zakaatin zaka ah, waxaad isku tahiraysaan ah, turiiduuna aad ku doonaysaan wajha Allaahi, ilaahay wejigiisa, waa la dartii ay ka tahay, hor alle ay kaa tahay, fa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu almudcifuuna, kuwa wax loo laalaabayo wey, kuwa wax loo laalaabayo, mudcifuun yacnii kuwa camalkooda laalaabayo ee wax loo laalaabayo wey, sida almusminuun iyo kuwa xooluhu u naaxeen iyo waxaasoo kale. Marka almudcifuun kuwii xooluhu u kordheen laalaabka helay, dul adcaaf, kuwa dul idcaaf, kuwa laalaabidda u saaxiibka ah wey. Oo maxay tahay? Xoolaha waa loo badinayaayo halkii wixii aad bixisay waxaa lagugu dhufanayaa 10, haddii ikhlaaskaagu uu sii xoog badan yahay ilaa 700 dicf, ilaa 700 oo laalaab. Haddii ikhlaaskaaga iyo nafcigaad geysatay uu sii xoog badan yahay ilaa adcaafin kaiira, ilaa laalaabyo badan oo aan la qadarin karin intay la egyihiin baa Alla kuu badinaya subxaana wa tacaala. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis lahaa: wamaa tasadaqa axadun bicadli tamra, qofna ma sadaqadaysto xabad timira wax u dhigma min kasabin tayib, oo shaqo wanaagsan uu ka soo shaqaystay xalaala, ilaa hadduu saa sameeyo oo arrintaas ilaah Allah raxmaana midigtiisa ku qaada, fa yurbiiha lisaaxibiha kamaa yurbii axadukum falwah, markaasuu qofkii u badiyaa, Alle u kobciyaa sida uu qofkiin nirigiisa u kobocsado oo u koriyo xoolihiisa nirigiisa yar, ilaa ay noqoto xabadda timirta ahi acdama min Uxud, buurta Uxud mid ka weyn. Xabaddii timirta ahi sidii loo kobcinayey buurta Uxud bay ka weynaanaysaa. Marka sadaqadu qiimahaasay leedahay, saasay kuugu badanaysaa. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Halkana Allah subxana wa tacala wuxuu ka warramayaa waxyaabaha uu sameeyey Alleh ee koonka ka muuqanay, dhinac tilmaamaya qudradiisa iyo awooddiisa, dhinacna tilmaamaya raxmaddiisa, dhinacna tilmaamaya ilaahiyadiisa iyo macbuud yahay. Markaasaa waxaa la barbar dhigaya waxa Ilaahay lagu dhinac wado baa la odhanayaa maxay leeyihiin? Waxaa miyay wax ka sameeyeen? May. Haddaa maxay idin daba dhigay? Waxaan waxaa samayn karin. Caqli ahaanna waa loo tusaya. Allahu Alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, Ilahay baa idin abuuray subxana wa tacala, uma dabadeedna rasaqakum idin irsaaqay. Oo wax kasta oo uu abuuray Alleh oo nafi ku jirto noola ah, risiqiisa Alleh meel buu u saaray. Risq la'aan maaha, khalqiga risqu kala hadhi maayaan. Ilaahay idin abuuray, uma rasaqakum, kadibna idin irsaaqay. Oo intaad adduunka ku nooshahay nafi ku jirto, xayawaanka iyo cid kastoo wax kastoo noola ah risiqiisi baa la socda oo Alle uu raaciyey. Uma dabadeedna yumiitukum, wuu idin dilayaa oo dee nolosha waa laga baxayaa. Uma dabeedna yuxyiikum, dib buu idiin noolaynaya. Waxaasoo dhan waa shaqo Ilaahay oo qiyaama laysa soo saaraya, bacti baa dhacaya. Hal min shurakaa'ikum, shurakadiinna ma ka mid yahay? Kuwaad Ilaahay la wadaajiseen miyuu ka mid yahay?
Man mid yafcalu ka sameeyey min daalikum arrimihiinna min shayin waxba? Cid intaa wax ka samaysay miyay ku jirtaa? Hal khalqiyo ay khalqiga kusoo dhex darsadeen ma jira? May. Risiq ay bixiyaan ma jira? May. Wax ma dili karaanoo naf ma ka qaadi karaan? Maya. Bacfi iyo qiyaame iyo soosaar miyay wax ku leeyihiin? Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Miyay shurakadiina ka mid tahay cid intaa wax ka samaynaysa? Maya baa soo baxday jawaabta. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Subxaanahu alla ka hufnaa oo ka nasahnaa, wa tacaalaa ka sarreeya, camaa yushrikuuna waxay la wadaajinayaan. Waxaasi wax Ilaahay la daba dhigi karo ma aha subxaanahu wa tacala, waa keligii alaxad alfardi samad. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaasi liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Halkana Alle subxana wa tacala wuxuu tilmaamayaa qayb naxariisihiisa ka mid ah iyo fadligiisa, oo Alle waa kariim, oo karamkiisa iyo wanaaggiisa waxaa ka mid ah xataa markuu ciqaabayo Alle subxana wa tacaala dadka dembiyada galay, si karam iyo wanaag iyo gobonnimo leh waa Alle u ciqaabaya subxaana wa tacaala. Maxay tahay? Waxay dembi galeen oo dhan laysu keeni maayee, markay xoogay faraha dhigi waayaan ee xumaanta iyo fasaadka iyo dembiga ay dhex galaan, iyagana waxbaa la tusaya, qayb yaroo dembigoodii ka mid a baa loo miisaamaya. Hadduu 1000 dembi lahaa oo xabad dembiyo yar lagu qabto, markaasuu calaacalaya, intaasaaba ku filanba, oo dembigiisii o dhan iyadoo aan loo qaban in yar baa la dhadhansiinaya. Taas markaa inaan dembigii o dhan loo qaban Ilaahay subxana wa tacaala nimcadiisa ka mid tahay iyo karamkiisa. Dhinaca kale, in dembiga aan la kaydin oo ilaa qiyaame lala sugine adduunka waxoogay lagu tuso wax ku qaato, digniin weeye iyana. Iyada lafteeduna Ilaahay raxmaddiisa ka mid tahay, oo in laguu digo, digniin lagu siilo, hoy iska jir oo fasaadkii iyo waxaad samaynayso, xoogay colaado iyo xanuunno iyo abaaro yaroo dhaca iyo waxla'aan iyo fakri iyo wax lagu dhadhansiiyo, kadibna markaa inaad isgarato, qofkuu baraarugaya, waxgaradka ku jiraan, markaasuu soo noqonaya. Alle wuxuu yihi: dahara alfasaadu, dahara waxaa muuqday, alfasaadu fasaadkii iyo kharribnaantii, filberi berrigay ka muuqatay, walbaxri badday ka muuqatay, badda iyo berriba. Marka badduna dee waa baddaynu garanayno, budhcadbadeed iyo roob la'aanta iyo waxaasaa ka dilaacaya. Berrigana waxaa ka dilaacaya abaarihii iyo xoolihii baaba'a iyo waxyaabahaas xumaan iyo colaadaha, waxbaa ka dilaacaya iyadana. Marka fasaadkii baa ka muuqda bad iyo berriba. Mufasiriinta qaarna waxay dhaheen baxriga waxaa carabiga lagu yidhahda ayaana macno kale ah magaalooyinka waaweyn ee loo adeeg tago baa la yidhahdaa baxri alamsaar. Markaas waxaa la yidhi filberri baadiyihii iyo walbaxri magaalooyinkiiba waxaa ka muuqday fasaadkii iyo xumaan baa ka muuqata, oo dee dhibaatooyinka ka daahiraya ee dadka ku dhex jira iyo isnacaybka iyo colaadaha, xaqdiga, xasadka, ishaynta, sicir bararka, abaaraha, waxaasoo dhani waa fasaad dhulkii kharibayoo Alla keenay subxaana wa tacaala, ciqaab ahaan u keenay. Sababtu waa maxay? Bimaa kasabat, bisababi maa kii sababtii, kasabat ay kasbatay, aydinnaasi dadka gacmahoodu, dadka gacmahoodu waxay kasbadeen iyo dembiyaday Alle ka galeen subxaana wa tacaala iyo xuquuqahay oofin waayeen, howlahaasaa laga gala. Liyudiiqahum suu Alle u dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu waxay sameeyeen wax ka mid a, qayb ka mid a, wixii oo dhan maaha, bacda wey, bacda aladii camiluu waxay sameeyeen qayb ka mida inuu Alla dhadhansiiyo oo tuso. Marka taa lafteedu Ilaahay naxariistiisa ka mid tahay. Wixii oo dhanba laynooma xisaabinne, bacda aladii camiluu, waxa fasaad dhacaya arkaysaan, bacda aladii camiluu wey, Ilaahay waxay sameeyeen qayb ka mida. Arrinta labaad ee nimcada waa maxay? Lacallahum yarjicuun. Waa xikmadda loo keenay fasaadka laftiisa oo ah lacallahum waxay mudan yihiin yarjicuuna inay soo noqdaan oo intay is arkaan oo dhug yeeshaan oo isfahmaan inay soo noqdaan oo Ilahay u toobad keenaan. Yaa Rabbi ow toobad keenay noqonnay, Ilah wax naga dulqaad iyo dhibka. Taas marka Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku baryaan. Qof kasta oo shu'mi iyo xumaan iyo macaasi samaynaya qayb buu ka yahay fasaadka dhulka. Oo haddii meesha la degan yahay taariku salaad ku soo kordho, oo haddii khamriila ku soo kordho, oo haddii mid kale mufsidi u yimaado, kaasi shu'mi iyo xumaan buu dadka soo gelinayaayo barwaaqadii la haystay ayuu qayb nuqsaaminaya. Soo kordhaan oo dadka Ilaahay caabudaya, dadka mu'miniinta, saalixiinta, markastay soo kordhaanna barwaaqada iyo nimcadaa soo kordhay. Waa kii xadiis Abu Daawuud warinayo uu lahaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, xad laga oogo dhulka ayaa ka dadka looga jecel yahay in 40 sannadood roob hayo. 40 sannadood roob inuu hayo, hal mar oo xad la oofiyo oo Ilaahay sharcigiisa la taago baa laga jecel yahay. Sababtu maxay tahay? Marka Ilaahay sharcigiisa la oofiyo, xad la oofiyo, fasaadkaa yaraanaya oo dadku way baqayaan, waxay soconayaan xuduudda yaan laydinku oofinin. Marka fasaadku joogsadana, nimcadii iyo barwaaqadii baa badanaysa. Marka taas ayaa Ilaahay subxana wa tacaala uu barwaaqaynaya marka Ilahay sharcigiisa iyo diintiisa la qaato oo lagu camalfalo wey. Sidoo kale xadiis saxiixaynka ku sugan waxaa ku jiray: ina alfaajira idaa maata yastariixu minhu alcibaadu walbilaadu walshajaru waldawaab. Faajirku markuu dhinto waxaa ka raaxaysta oo ka nasta addoommaha, dhulka, geedaha iyo daabadaha, xayawaanka, waxaas way ka raaxaysanayaan. Sababtu maxay tahay? Faajirkaasi dhib buu ku hayaa noolaha mar hadduu faajir yahay. Saasaa Alla u leeyahy: lacallahum yarjicuun, bal inay soo noqdaan fasaadkaasi waxay keeneen. Qul siiruu fi lardi fanduruu kayfa kaana caaqibatu aladiina min qabl. Halkan marka waxaa leeyahay fasaadka ha kusii soconina, shirkigana ha kusii soconina. Sababtu maxay tahay? Haddii lagu sii socdo, hadda waa laysyartaa taabanayaayo fasaad iyo waxbaad arkaysaaye, marka dambe waa lays halaagaya oo laisbaabiinaya. Haddii lasoo noqon waayo, hawshu sii socoto, halaag baa loo gelaya. Qul siiruu, qul waxaa ku tiraahdaa siiruu socda, fil ardi dhulka socda. Socodkii dee la soconaye jidhku iyo naftu ay soconaysay wey. Fanduruu eega, oo dee ha iska soconine, meesha jimicsi iyo socod keliya looma jeedo iyo xubnaho la kala bixiye waxaa la rabaa caqliguna inuu soconayo iyo fikirka. Fanduruu fiirfiiriya kayfa sida kaana ay noqotay caaqibatu aladiina kuwii cidhibtoodii min qablu horreeyey. Kaana akaruhum badankoodu waxay ahaayeen mushrikiina, kuwa Ilaahay shirki u sameeyey. Kadibna maxaa ku dhacay? Dee waa la halaagay, waa la cadaabay. Sidaas daraaddeed ku cibro qaata oo idinkuna is ilaaliya wey. Faaqim wajhaka liddiini alqayimi min qabli an yaatiya yowmun laa maradda lah. Faaqim, halkana Alle wuxuu amrayaa in loo degdego daacadiisa iyo toosnaanta, waayo aakhiraa soo socota, garan maysa goor naftu kaa baxayso, qiyaamaa kugu soo dhow, is-ilaali, toosnaanta sii bilow hadda, degdeg. Faaqim toosi, wajhaka wejigaaga toosi, liddiini diinta ku toosi. Mar haddii wejiga la toosiyo, qasadkiina waa toosa, oo dee marka hore qasadka waad qasade. Marka wejigaaga iyo qalbigaaga iyo niyadaada iyo camalkaaga iyo jawaarixdaada ku toosi liddiini alqayimi, diintii toosnayd, min qabli ka hor an yaatiya intaanu iman yowmun maalin laa maradda lahu wax celinaya aanay jirin min Allaahi xagga Alle. Maalin Ilaahay keenayo oo aan cidina is hortaagi karin oo howlo Ilaahay ah, waa qiyaamee, intaanu iman haddaba toosi wejigaaga oo diinta ku toosnow wey. Yowmaidin maalinkaas iman doona yasaddacuuna way kala yaacayaan, way kala tafaraaruqayaan. Dadku isku duubnaan maayee, kala socod bay noqonayaanoo qofba dariiq buu ka gelaya. Fa ama man kafara, sida loo kala baxayaana waa sidan: man kafara kii soo kufriyey, fa calayhi kufruh, kufrigiisu waa dushiisa, isagunbaa wax is yeelay, waa laga jaraya, naar buu hore ka gelaya. Waman camila saalixan, qofka camal wanaagsan soo shaqeeyey, falianfusihim naftooday yamhaduuna u goglayaan gogol. Marka markaad camal wanaagsan shaqaynayso, camalka wanaagsani qabrigaagii baad goglanaysaa oo xariir dhiganaysaa oo daaqad janno furanaysaa, jannadaadii gurigaagii jannaad sii quruxsanaysaa. Falianfusihim yamhaduun, naftooday u goglanayaanoo iyaga ayaa wax istaraya oo wax hagaajisanaya wey. Liyajziya aladiina, liyajziya suu u abaalmariyo Alle, aladiina kuwa aamanuu Alle rumeeyey, wa camiluu saalixaati camalka wan wanaagsan sameeyey, min fadlihi fadligiisa suu ugu abaalmariyo. Oo maxay tahay macnaheedu? Inta ay iyagu sameeyeen kuma filna, laakiin Alleh fadligiisa iyo dheeraadkiisuu ku abaalmarinayaayo intii yarayda ay shaqeeyeen keliya ku abaalmarin maayee, fadligiisa iyo dheeraadkiisa ugu daraya. Waayo Alle raalli buu ka noqonayaa. Marka kadibna markuu Alle raalli noqdana wuu gobonnimo siinayaayo fadligiisa iyo dheeraadkiisu Alle ugu daraya. Innahu Alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina gaalada, oo iyaga halkaas fadli uma yaallo wey. Oo waa maxay? Kufrigoodii iyo gaalnimadoodii baa laga jaraya. Wa min aayaatihi an yursila ariyaaxa. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa lagu garanayo waxaa ka mid ah, an yursila ariyaaxa inuu dabaylaha diray, inuu dabaylaha diro, mubashiraatin xaalay yihiin kuwa bushaaraynaya, waliyudiiqakum inuu idin dhadhansiiyo min raxmatihi naxariistiisa. Dabayshii roobka ka horraysay baad arkaysaa, naxariistii roobkiina waa da'aya. Walitajriya alfulku, doonyuhu inay socdaan, biamrihi Alle amarkiisa ay ku socdaan, oo doonyahaa soconaya dee Ilaahay amarkii. Hadduu doono baddaasu ku dejin lahaa, baalaha culayska sida Ilahay amarkiisa ku soconaya. Walitabtaquu inaad dalbataan min fadlihi fadligiisa, oo aad ganacsigii iyo safaradii qaaradka qaarad u gudubtaan, Baa Alla doonyahaana idinku sameeyey. Walacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukridaan. Waxaasoo dhani waa nimco Ilaahay subxana wa tacala. Intaad fahantaan oo garataan inaad shukridaan oo ku mahadnaqdaan ayaad mudan tihiin weeye. Ilaahay subxana wa tacaala ayaan weydiisanayna inuu shukriga nimcadiisa ina waafajiyo.